Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, warka xilligan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada ugu waaweyn, daawadayaal, warkeennana waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kulan la yeeshay guddida maamul daadejinta ee mashruuca JPLG. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa maanta hortegay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo mudanayaasha golahaasina faahfaahin ka siiyey miisaaniyad sanadeedka 2019. Guud ahaan gobollada waaweyn ee dalka waxaa ka bilaabmay maanta imtixaanka loo gelayo barnaamijka shaqo qaran. Waxaanu kale oo warbixin idinka haynaa xayawaanka waraabaha oo dhibaato weyn ku haya deegaanada xeebta waqooyi ee Somaliland, iyada oo dhibaatada uu waraabahaasi geystay ay dad u dhinteen, kuwo kalena cisbitaalada u jiifaan. Badhasaabka gobolka Sool ayaa maanta baaq qayladhaan ah ka soo saaray biyola'aan soo wajahday deegaano ka mid ah gobolkaasi Sool. Kuwaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida qodobada warkeenna ugu doorka roon leh. Imikiyo haatanna waxaa u diyaargarowdaan warkaasi oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kulan la yeeshay guddida maamul daadejinta mashruuca JPLG. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Xamse Cabdi Qurbaani.
Kulankan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu la qaatay guddida ka shaqaysa mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga ayaa waxa ay kaga wada hadleen waxyaabihii sanadkan u qabsoomay. Shirkaasi oo ahaa shirkii ugu dambeeyey ee sanadkan lagaga hadlayay waxyaabaha qabsoomay iyo sidii loo soo kormeeri lahaa mashaariicdii ka fushay degmooyinka ka faa'iidaystay mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka shaqaysa mashruuca JPLG ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankan ay wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan waa kii maxayday guddida wasiirada IMC-ga laydhaa ee hogaamiya maxayday maamul daadejinta iyo mashruuca JPLG-ga guud ahaan. Waa raxan wasiiraa ilaa imika 10 ku dhow oo uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenku, waana mashruuca maamul daadejinta Somaliland. Markaa shirkan saddexdii bilood mar baanu qaadanaa. Shirkan waa sanadkan kii ugu dambeeyey ee aanu qaadanay saddexdii biloodba mar aha. Waxaana ay kormeer ku samayn doonaan, haddii la idhaahdo, brito laga bilaabo kormeerkii sanadlaha oo dhinaca bariga lagu bilaabi doono, kabacdina galbeedka oo laga bilaabi doono Brito Oodweyne, ku xigtana Burco, Sheekh iyo Berbera. Kabacdi baa lasoo noqon doonaa. Ka barigana mar dambe ayaa la maxay ka galbeedkana mar dambe ayaan la sheegi doonaa. Runtii waxa weeye kormeerka sanadlaha ee loogu kuurgarayo maamul daadejinta iyo mashruucan JPLG-ga guud ahaan waxa uu ka qabtay afartaa degme aanu kusoo wareegayna ee bariga, iyadoo sanadkanna haddii la idhaahdo loo gudbi doono oo ama lagu fidin doono gobollada bariga sida Laascaanood iyo Ceergaabo iyo degmo biya oo ah maxay de Caynabo. Runtii sanadkan ayadana lagu soo dari doono JPLG-ga.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa maanta hortegay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo mudanayaasha golahaasina faahfaahin ka siiyey miisaaniyad sanadeedka 2019. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa mudanayaasha golahaasi ay warbixin kaga dhegaysteen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo golaha warbixin ka siiyey miisaaniyad sanadeedka 2019 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, ayaa waxa uu golaha hortiisa ka faahfaahiyey qaybaha ay ka kooban tahay miisaaniyadda 27aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2019.
Kharashka howl socodsiinta oo isaguna ah 501,774,620,885, oo isaguna miisaaniyadda guud ahaan ka noqonaya 28%.
Mashaariicda dowladda ee loogu talagalay in sanadka soo socda la fuliyo iyaguna waxay noqonayaan 368 bilyan 842 milyan 270,650 oo u dhigmo 20%. Waxaan iyana ku talagalnay inaan deymaha dowladda lagu leeyahay wax ka bixinno. Inta loogu talagalay waxa weeye waa 62 bilyan 700 milyan oo u dhigma 3%. Saasay 100% uu ku buurigaraysmaya. Waxaa intaas dheer in maadaama miisaaniyadda 2018-ku aynu gallay uu ku jiray hoos u dhac 10%, inay khasab noqonayso in mashaariicdii loogu talagalay in la fuliyo laba sanadkan ku jira 2018-ka qaarkood la qaato oo loo gudbiyo sanadka soo socda 2019-ka. Shaxda halkaa ka hooseysa waxa weeye waa shax kala qaybqaybinaysa miisaaniyadda, u kala qaybqaybinaysa by sector amba waax waax ahaan sida waafaqsan maxaan dhahdaa qorshaha qarankeena amba NDP-ga. Maamulka dowladda waxaa oo fara badan runtii wasaarad badan baa halkaa isugu imanaya, oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, madaxtooyada, arrimaha dibadda, golayaasha, garsoorka, waxaasoo dhan runtii halkaasay ku jiraan. Waa 35%, amniga waa 36%, caafimaadka 5%, waxbarashada 9%, tamarta waxaa loogu talagalay 0.6%, dhaqaalaha iyo wax soo saarka guud ahaan waa 3%, kaabayaasha dhaqaalaha 4.6%, deegaanka 1.2, biyaha iyo nadaafadda 1%, inta kale laisu geeyo waa 4.6%. Inkastoo qaybaha qaarkood aad moodo in xagga boqolaalnimada inay hoos u yara dhaceen, haddana guud ahaan mid wax laga gooyey ma jirto, mid wax loogu daray mooyaane, mid walba way u korodhay miisaaniyaddu. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u gudbo dhinaca siyaasadda kharashka, waxaan hoos ku qeexi doonaa insha Allah tallaabooyinka aanu qaadnay iyo kuwaanu damacsannahayba, oo ay ka mid yihiin hirgelinta qodobada la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dowladda, gaar ahaan miisaaniyadda dowladda ee loo yaqaano PFM-ka, ee halkana xeerkiisa idinku ay ku gudbiseen. Miisaaniyadda 2019-ka waxaa lagu diyaariyey sumadda xisaabaadka caalamiga ah ee dakhliga iyo kharashba ee loo yaqaano Standard Chart of Accounts. Miisaaniyadda 2019-ka waxaa si tijaabo ah loogu diyaariyey nidaamka casriga ah ee lagu diyaariyey miisaaniyadaha ee loo yaqaano IFMIS, modulkiisa la xidhiidha preparationka amba diyaarinta miisaaniyadda. Xoojinta iyo hirgelinta nidaamka maareynta xisaabaadka ee casriga ah ee dawliga ee loo yaqaano IFMIS guud ahaanbaba. Nidaamkaas waa nidaam runtii ballaaran oo mataqaan inoo fududeynaya lacag qabashada ilaa intay bangiga ay tegayso.
Guud ahaan gobollada waaweyn ee dalka waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka loo gelayo barnaamijka shaqo qaran. Gobolka Maroodi Jeex oo imtixaankaasi ka bilaabmay waxaa maanta kormeeray mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Jacfar Axmed Bade.
Imtixaanaadkii lagu kala saarayay ardaydii soo xaraysatay barnaamijka shaqo qaran oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyarta kala duwan ee reer Somaliland ka baxaysa jaamacadaha dalka oo si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa si rasmiya waxaa u daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan iyo mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
8-dii subaxnimo waxaa hadda bilaabmay imtixaankii loogu tartamayey shaqo qaran. Tartamayaashiina qalimadoodii iyo waraaqihii baa isa saaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aqoon-yahan Maxamed Daahir oo madashaasi ka hadla ayaa isna ka waramay mas'uuliyadda iyo xilka aysa saareen xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashadu hanaanka imtixaanaadkaasi uu qabsoomayo.
Bilowga imtixaanka shaqo qaran oo ka mida barnaamijyada jihaynta dhalinyarta ee uu hormoodka ka yahay amba maxayda inagu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay noo furi doona maxayda imtixaanka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan oo si rasmi u daafuray guud ahaanba imtixaanada ka bilaabmaya gobollada iyo degmooyinka dalka ee ku aadan imtixaanka qiimeynta ardayda soo xariistay mashruuca shaqo qaran ayaa isna waxa uu yidhi.
Waxaa waddanka oo idil ka bilaabmay oo kalaaskani ka mid yahay gobollada oo idil waxaa ka bilaabmay imtixaanka loogu tartamayo shaqada qaranka.
Tiradu waa 3146 weeyaan qof ayaa u fadhiista imtixaankan. Waxaa la bari doonaa muddo 3 bilood ah, xirfado gooniyaa la bari doonaa. Marka dambena qof walba waxaa la bari doonaa wixii uu ku shaqo tegi lahaa ayaa la bari doonaa.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu waxaa kormeer kala duwan ay ku soo sameeyeen goobaha imtixaanadaasi ay ka socdeen gobolka Maroodijeex, oo ahaa tirada ugu badan ee ardayda ku galaysa imtixaanada gobolada dalka. Waxaana kormeerkaasi intii ay ku guda jireen warbixino kala duwan siiyey mas-uuliyiinta goobahaasi ka howlgelayay hanaanka iyo habsami socodka imtixaanadaasi. Ardayda ka qayb qaadanaya imtixaanaadkan ayaa iyana dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan imtixaanadaasi inay ka qayb galaan u tartamaan goobaha shaqo iyana ka waramay.
Imika waxaan galnay saddex maado, waa biology, physics iyo chemistry iyo maths. Insha Allah waxaanu ku guuley haddii uu noo soo baxana waan ku faraxsannahay, haddii hablaha khayrka iyo inamada khayrka iyo usoo baxana waanu hambalyeynanaa.
Gudoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex Xuseen Cawil Foodcadde oo madashaasi ka hadlay kormeerka wafdigaasi ayaa ka warramay habsamida imtixaankaasi uu qabsoomay.
Wax dhibaato ahoo goobaha aanu kula kulannay amana looga soo sheegayey ma jiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul ee imtixaankaasi sidaa ay ardaydaasi u galeen cadaalad. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa haddii Allo yidhaahdo in arday waliba uu helo wixii uu warqadda ku qortay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aqoon-yahan Maxamed Daahir oo gunaanadkii kormeerkaasi ka hadlay ayaa ka warramay in guud ahaanba imtixaanadaasi ay si hufnaana uga soo dhammaadeen gobollada iyo degmooyinka dalka.
Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku qaybtii ay shaqo qaran ku lahayd oo ah diyaarinta imtixaanka iyo qaadistiisa ayaynu maxaa gudananay, iyo qodobka kale oo isaguna iminka maxaa gacanta lagu hayo gebagaba oo maxaa curriculumkiiya barnaamijyada lagu jahaynayo dhalinyarta maxaa Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay in qaarkood loo diro waxbarasho oo ninkii maxaa dhowr boqol ilaa 300 arday masters u dirnay si ay waxbarashada usii wataan, kuwo kalena way ninkan shaqo qaran gelinayna, qaar kale waa tahay hay'adda shaqaaluhu maxaa imtixaamo ka qaadaysaa, qaar kalena waxaanu doonaynaa private sectorku amba shirkadaha gaarka loo leeyahay inay iyaguna shaqo abuur sameeyaan. Arrinka maxaa jahaynta dhalinyartu waa arrin qaran oo u baahan guud ahaan inaan ka wada shaqeyno.
Qaar ka mid a deegaanada ku yaala xeebta waqooyi ee Somaliland ayaa bulshadu waxay cabasho ka muujiyeen bahalka waraabaha oo weerar ba'an ku haya, iyada oo dhibaatada uu geystay waraabaha dadka qaar ay u geeriyoodeen halka kuwo kalena ay dhaawacyo u jiifaan. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixintan idinka diyaariyey. Bulshada ku dhaqan deegaanada xeebta ee ay ka midka yihiin Ceel Sheekh, Ceel Helay, Dabataag, Cabdi Geedi, Hadeyta iyo Gargaaro Bari oo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland socdaal shaqo ku tagtay ayaa bulshada deegaanadaasi waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen bahalka loo yaqaano waraabaha oo xilli kastaba weerar ku haya dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waraabaha ayaa waxa uu cunay dad tiro badan oo qaarkood ay u dhinteen weerarkii uu soo gaadhsiiyey, halka kuwo kalena ay dhaawac yihiin oo ay jiifaan cisbitaalada Hargeysa iyo kuwo ka mida dalka Jabuuti. Bulshada deegaanku waxay sheegeen in ay weerarkan waraabaha la kulmeen intii ka dambeysay duufaantii Sagar. Garoomaale Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Cabdi Geedi oo uu waraabuhu ku cunay afar qof, ayaa waxa uu ka warramay weerarka uu waraabuhu u geystay dadka deegaankaasi.
Badan oo soo jireenahayn ayuu ku hayaa degaanka. Waxa uu bilaabmay waraabahaasi wakhtigii duufaanada ee dad iyo diirba la dibadgeloobay amba ay raqdu badatay, iyaa aan ka dareen qaadannay inuu dad iyo diirba kala garan waayey. Kabacdi dadka ilaa saddex qof, afar qof, ilaa afar qof, waa afar intaan garanayo anuu, intaan garanayo waa afar qof.
Sidoo kalena hooyo Deeqa Garaad Ibraahim oo uu qaatay ilmaheedii oo u dhintay weerarkii waraabaha ayaa iyaduna waxa ay ka warantay sidii ay wax.
Garaad Ibraahim anigoo la yidhaahdo oo goobta Cabdigeedi aan naalo iyo maxay ahayde waraabe na cunay oo maxay ahayd caruurtii nagala hoos baxay oo na cunay, iminka iyo haatan wuu nagu jira weli.
Inankaagaa dhintay?
Haa, maxay ahayde inankayga nin mid baa ka horreeyey uu cunay oo inan ah oo duluqu ka siiyey.
Oo inana mise Uu dhintay kaas?
Haa, uu dhintay oo duluqu ka siiyey. Uu soo weeraraayo, Yuurtoon baa lahayaa habeen leyl dibadda hurday, maxay ahayd, xagaa bay ahayd oo dibadda hurdo. Masakeer maxay ahayd, masakeer buu xunaayay, masakeerkii buu kala hoos baxay ilmihii yaraa u horreeyey.
Axmed Cali ayaa waxa uu isaguna sidoo kale ka cunay inankiisii oo dhaawac halisa uu soo gaadhsiiyey.
Haa, inankayga waraaba cunay. Halka kayntaa waaweyna kulanay ma arkaysaa? Haa, geedaha kulana yaan anigu aalay. Deyr yaroo sidaana ayaa reerka saa ugu meegarsanaa. Deyrkii intuu soo huluushay uu hoosta ka soo galay iyuu soo socdo ardaa sidan oo kale aan sidan u furidnay. Xaggaa intuu ka soo inankii saa u qaato, deedna saa uu jiito war iyo calo midna kuma nahayn. Bartaa unbuu jiito, kolka muska halkaa marinayo iyuu dee la dhaafi kari waayo, macbuudkuna ka sii daayay. Markaa uu inankii soo cararay in 8 jir ahaa kolkii oo iskuulkaba dhiganayay. Halkii baan dee waqaaqdiisii baan iyaan ku boodno, markaa baan ku caro, markaa uu ka orday. Isla markiiba waxaan arkankiioo gebigiisiiba dhiiggiisa u saydhanayo, dee indhihiiba qarsoomeen. Dee kolkaaba ma ka argaxo fajaco, dee dhiiggii kolkaaba ummadda Islaam wixii boqocadda Cabdigeedi taalay iyaaba bartii nagu yimid. Meelaha sagaaladii baan qaadno ilaa Hargeysaan marayo, Hargeysa dhakhtar hagaagsan ugu weyno waan ka soo celiyo, halkaan la marayo Jabuuti baan geeyey. Dhakhtarka Jabuuti imika yaalla. Ninkii dee imika ilibo inay dhisantaa aan u malayo way sii guulaysayba kolkii. Oo wayba gudhayo naaqus bay noqoto. Dhakhtarku wuxuu yidhi inay dhisantaan u malaynaysa waan baaritin dambe yaan ku samayn doonaa, iminkase nabarradaan daweynayaa buu yidhi. Weli ninkii dhakhtarku ku jira. Dee niyo meeshan waraabaho sidaa unbuu habeen kasta waa kaa imika raadkiisa inay tusaynaa, sidaa unbuu dee u taagan jeegan u taagan yahay.
Waxaa kale iyaguna warbaahinta la hadlay waalidiin kale oo carruurtooda ku cunay deegaanka.
Annagoo dariiqaa iska jiifno ilmaha waraabo naga qaatay. Markii daaramana dhisnayn halkaa baan iska jiifnay cidlada cad. Markaasuu qaatay.
Deegaanka kale ee xeebta ku yaala ee Ceel Sheekh ayuu sidoo kale waraabuhu dhowaan waxa uu ku dilay inan yar. Marka laysku wada geeyo deegaanada xeebta ku yaala ayaa waraabuhu waxa uu ilaa iminka ku dilay tobaneeyo qof oo qaarkood ay u dhinteen weerarkii uu u geystay, halka kuwo kalena ay dhaawac u jiifaan. Dadka deegaanku waxa ay ku sababeeyeen weerarka ba'an ee uu ku hayo waraabuhu in ay ka dambeysay duufaantii Sagar oo ay ka tagtay kadib markii ay farabadatay raqda xoolaha uu laayay duufaantaasi oo uu waraabuhuna aad u cunay, isaga oo markii dambena ku xigsiiyey weerar ba'an oo uu dadka ku soo qaadayo xilli kasta. Barasaabka gobolka Sool ayaa baaq qayladhaan ah ka soo saaray biyola'aan soo wajahday deegaano ka mida gobolka Sool. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ee weliya duqa degmada Laascaanood ayaa maanta shir jaraa'id oo qayladhaan uu ugu tiraya hay-adaha dawliga iyo kuwa caalamiga.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo bishu tahay 22-kii bishii 12aad, halkan waxaan rabnaa inaanu ka gudbinno baaq heer gobol iyo heer degmo ah. Baaqaasi wuxuu ku wajahan yahay arrinta duruufaha ka taagan gobolka Sool, oo ay ka mid tahay sida aynu ognahay gobolka roobkii dayrta ayaa dhammaaday. Roobkaa dayrtu wuxuu gobolka helay Sool ama roob helay 30% wax ku dhow, gobolka intii kale waa abaar. Arrintaa roobku waxay soo dedejisay gobolkii in abaari ku soo degdegto, abaartaasoo maanta u badan dhinaca biyaha. Waxaan rabaa xukuumadda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ay khusayso, kuwa hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, NGOska, kuwa heer gobol, inay maanta xaaladda gobolka Sool tahay xaalad biyo la-aan halkii ugu adkeyd ay ka jirto. Arrimuhu waa kala horeeyaan. Abaartu waxay ka bilaabatay dhinacii biyaha. Haddii aan Ilaahay raxmaad kale u keenina, waxaa muuqanaysa bishan soo socota inay dhacdo abaar rasmiya. Laakiin hadda maanta baaqan aanu diraynaa waa dhinacii biyaha. 65% gobolka waa biyo la'ya. Magaalada Laascaanood dadku laba meelood bay ka cabaan biyo. Waa biyaha qadhaadh oo isticmaalkoodu adag yahay oo ay dadku waxyaalo tirsan u isticmaalaan. Biyana waa kuwa cirka ka yimaadee barkadaha lagu kaydiyo. Haddii abaartuna kale ay dhacdo aanu dhulku roobsan, kuwa qadhaadh ee la isticmaalaana way go'aan oo ceelashu way yaraadaan, 20% bay noqdaan meeshay 80% ahay ka hadlayeen. Dadku waa biyo. Meelaha qaarkoodna waanu ogeyn, hay-adaha qaar baanu la hadal, biyo dhaamiski wuu gaadhay. Waxaan rabnaa cid kasta oo humanitarian ama bini'aadanimada ah, xukuumadda guud ahaan, gaar ahaan hay-adaha ku shaqaale sida hay-adda ka hortagga masiibooyinka, hay-adaha kale caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, cid kasta oo samafal ah. Haddeer waxaa ka socda meelaha yaryar biyo dhaamis gobolka qaybo ka mid a. Waxaanse caddaynaynaa bishan inta ka hadhay haddii aan lala soo gaadhin in la maqlo war degdega oo ku saabsan dhinaca haraadka iyo biyaha khatar badani oo ka jirta.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa isaguna sheegay in magaalada Laascaanood laftigeedu ay ka jirto biyo yaraan baahsan, iyadoo ay biyaha ay iibiyaan booyaduhu ay yihiin mid sixirkoodu mar kastaba kor usii kacaya.
Guud ahaan, sida guddoomiyuhu sheegay, roobabkii guga iyo roobabkii deyrtii ka dambeeyey labadiiba gobolka si wacan uguma diin. Gobolka 70% webiyeelada la oran karaa. Foostadii $4 bay maraysaa. Waad garan kartaa meel $4 foostad marayso, haddii bil dambe lasii joogana 10 bay isku taagaysaa. Marka baaq dheer waxaan ku diraynaa cid kasta nooca doontaa noqotee oo gurmad inay la soo gaadho guud ahaan gobolka Sool, maadaama biyuu yihiin nolosha koowaad ee bini aadanku ku nool yahay. Haddii mar biyalaan jirto, kolley baadna dee la heli maayo. Marka waxaan cid kastoo wax ka taraysa ugu baaqaynaa, qaylo dheer aan ugu jeedinaynaa inay kasoo qayb qaataan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, biyaha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa si wada jira xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Geed Deeble oo ay hirgelin doonto wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
xadhigga uga jaray
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ay weheliyaan wasiirada biyaha iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Geedeeble. Munaasabadda xadhigka jarista xaruntan caafimaad oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha deegaanka iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan dowladda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta degmada. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Muslim Aid oo qayb ku lahaa hirgelinta xaruntan caafimaad. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey saraakiisha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex iyo barasaabka gobolka Maroodijeex. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo xafiiskiisu gacanta ugu badan ku lahaa hirgelinta dhismahan ayaa isaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda caafimaadku ay saaran tahay cid kasta, islamarkaana ay tahay in wasaaradda horumarinta caafimaadka lagu taakuleeyo wax kasta oo tallaabo hore loogu qaadayo lagu samaynayo dhinaca caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalku ay ka fekerayso sidii adeegyo caafimaad oo tayaysan dalka loogu fidin lahaa.
Halka milyan iyo dheeraadka Hargeysa ku nooli, marka in la daryeelaa aad ayay muhiim u tahay. Wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyadoo ka duulaysa baahidaa jirtay, waxa ay qaybteeda ka qaadatay sidii ay xanaanadani u noqon lahayd mid deg deg u howlgasha, baahideediina dhammaystirtaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa iyaduna halkaasi hadallo kala duwan ka jeedisay.
Daba ee habeen iyo maalin u soo jeeda inay dadkaa gaadhsiiyaan biyaha, anigoo runtii wax weyn ka aqaana wakaaladda biyaha iyo dhaqankeeda, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaad qabateen hawl Ilaahay agtiisana aad xasanaad kaga helaysaan, bulshadiinnana runtii ay idinku abaal hayso. Waxaan leeyahay waxaan filayaa inay wakhti hore idiin ekayd in halkan iyo meel ka weynba laydiin sameeyo dhowr asbaabood darteed. Marka koowaad waxa weeyaan waxaa degan dad maguuraana oo beeraleya, waxaa ku yaala ceelashii Maroodijeex laga waraabinayay oo in ka badan dhowr boqol oo qof marka carruurtii iyo xaasaskiiyo ragga laysku daro ay ku sugan yihiin oo iyagu halkan bersenti ku yihiin.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa isaguna hadalladii uu madashan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Ugu sii baahan yihiin haweenku iyo dhallaanka. Waxaan arkaa inay tallaabo xaggii saxa loo qaaday tahay. Waxaan maareeyaha mar labaad ku ammaanayaa isaga oo la shaqaynaya wasaaradda ay shaqada ku leedahay, wasaaradda caafimaadka, iyo guddoomiyaha degmada, gafarnarka. Hadba shaqadu meel bay taagan tahay cidda leh inay hawshan si fiican u qabteen. Waxa ugu weyn aan isleeyahay waxaa ka faa'iidaysan doonaa waxaa weeye dadka shaqada adag haya ee ay ugu horeeyaan dadka biyo soo saarka ka shaqaynaya iyo xaasaskooda iyo carruurtooda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo 19 sano ka hor xaruntii caafimaad ee tan ka horreysay ka hirgeliyey degmada Daarasalaam, xanaanadan maantuna ay noqonayso tii labaad ee uu ka hirgeliya deegaankaasi, ayaa waxa uu ka warramay sida ay wasaaraddiisu guntiga ugu gaabsatay koruqaadka Iyo hagaajinta adeegyada caafimaad ee dalka iyadoo lagu salaynayo tayada iyo taabaqaadka guud. Wasiirka caafimaadku waxa uu bulshada kula dardaarmay isukaashiga horumarka guud ee dalka, bixinta cashuurta oo isaguna saldhig u ah adeegyada nolosha iyo toosinta habboon ee dhaliilaha kala duwan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalku hadaladii uu halkaasi ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Gudoomiyaha degmada Daarusalaam, waxaa horta Daarusalaam waa nasiib badan tahay oo xanaanadii ugu horreysay ee Daarusalaam gudaheeda laga furo anaa furay. Tanna waa tii labaad. Markaana sidaasaa loogu baahnaa, maantana baahidii way ka sii badatay, dadkii intii uu ka batay. Geed Deeblena waa sidii la sheegay, hore loo sheegay, xaq bay ku leedahay waddanka. Haddii ay bil milyan bar inagoo 4 milyan ay quudiso, dee waddanka o dhan ba xaq ku leedahay. Hargeysa qudha xaq kuma lehe, wasaarad kasta xaq bay ku leedahay, wasaarad walba xaq bay ku leedahay. Waxaan leeyahay xanaanada hooyada iyo dhallaanka weeye halkani. Lambar war waxa ah inay hooyada iyo dhallaanka laga horraysiiyo cidda kale oo dhan, inta kale oo dhan. Talabaadee ku xigta waxa weeye dadka ku jira mishiinada aynu qayladooda maqlayno ee accident ku dhiman karo, xanuunsan kara, xanuuno ka dhashay xitaa shaqada lafteeda ay jiri karaan. Talabaad waxaan caddaynayaa in maanta ambulanska halkaa taagan uu Geed Deeble leedahay ee caafimaad ee u baahata xaruntaasi waa la barbar taaganay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa maanta soo kormeeray dugsiga Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa oo ay dayactir ku samaysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir oo kormeer ku soo sameeyey dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa oo dib u habeyn iyo dibudhis ballaadhan ay ku sameynaysa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ayaa waxaa kormeerkaasi warbixino kala duwan ku siiyey wasiirka mas'uuliyiinta dugsigaasi iyo guddiyada waalidiinta.
Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oon muddo bil joogin iskuulkii garoonkii iyo iskuulkii noo kala xidhay, iskuulkii u sameeyey albaab keliya, kalaasyadii iskuulkana dayactiray, kuraasi cusubna noo soo wada oo iskuulkii yeeshay albaab keliya, oo ardaydii 6da subaxnimo aanu ardayno maqlaan 6dii markale albaabka ka xidhay. Ma haddaa waxaa iskale wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud oo muddadaa bisha ah waxaasoo hawla nala qabta.
Gudoomiyaha waxbarashada waxda galbeedka gobolka Madooshe Xuseen Ibraahim Xasan ayaa isna ka warramay baahidii dugsigu qabay iyo waxqabadka muuqda ee laga sameeyey.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud oo saddexduba cusub ayaa waxay ku guulaysteen oo Ilaahay ku galladay inay dugsigaa bil iyaga oo aan dhammaysan weli ay ku guulaystaan inay garoonkii dhibayey ka xidhaan, inay fasalladii oo dhan dayactiraan, inay kuraas cusub u keenaan, inay dayrkii meel walba ka daloolay wada xidhaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aqoon-yahan Maxamed Daahir oo gunaanadkii la hadlayey guddiyada waalidiinta, maamulka dugsiga iyo ardayda dugsiga ayaa ka warramay mas'uuliyadda saaran guddiyada waalidiinta iyo dugsiga iyo sidoo kale mas'uuliyadda gaarka u ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Iskuulkan dayactir baanu ku sameynay sidaa ka muuqata deerkiisa iyo galaasyadiisa, qalabayntiisiina waanu ku mashquulsannahay. Laakiin iskuulka waxa weeye hagaagiisa iyo wanaaggiisu wuxuu ku xidhan yahay dadka deegaanka ee xaafadda ku hareereysan. Sida guddoomiye waxbarashadu sheegay, waalidiinta iskuulka iyo dadka ardaydooda halkan wax ku barato waxaa looga baahan yahay iskuulka inay ilaaliyaan.
Wararka imtixaanaadka ayaynu weli ku guda jirnaayee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta isna ka furmay imtixaanka loo gelayo barnaamijka shaqo qaran.
Ugu yaraan 370 arday ayaa maanta magaalada Ceerigaabo u fadhiistay imtixaankii shaqada qaranka oo ka mid ah barnaamijyada iyo mashaariicda xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay in shaqa abuur loogu sameeyo ardayda dhammaysatay waxbarashada sare ee Somaliland. Munaasabadii furitaanka imtixaanka ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Maxamed Xuseen Maadin.
Waxaan u nimid imtixaanka maanta ka bilaabmay 8dii subaxnimo caasimadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, oo ay fadhiisanayaan tiro ku dhow 400 oo arday oo u tartamaya barnaamijka shaqo qaran. Waxaa la qaadan doonaa, haddii aan la yidhaahdo, marka imtixaanka la saxo si cadaalada, 330 oo 30% ka mid ihii ay yihiin gabdho, 65%na yihiin wiilal, 5%na ay tahay naafo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, oo ardayda kula dardaarmay inay si habsami ah u galaan imtixaanka.
Waxa weeye maanta si fiican ayay noogu socotaa oo habsami ah. Waxaanuna uga mahad celinaynaa madaxda nooga timi caasimadda oo ah agaasimaha shaqo qaran iyo agaasimaha waaxda kormeerka. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Maanta halka waxaynu u taagannahay barnaamijkii shaqo qaran oo kusoo gabagaboobay oo imtixaankii loo fadhiyo 22-ka bisha 12aad. Waxaa noo geliyay 376 arday oo gobolka Sanaag aanu ka diiwaan gelinay. Waxaan ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somalilandba qaybtaa fiican ee 330-ka ee gobolka loo tixgeliyay, maadaama uu gobolku yahay gobol ballaadhan. Hawshan waxaanu ku fulilaynay saddex wasaaradood: wasaaradda waxbarashada iyo gobolka iyo wasaaradda arrimaha bulshada oo xogeynka ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo ku dheeraaday muhiimadda barnaamijka shaqo qaran uu ugu fadhiyo shaqo abuurka ardayda gobolka Sanaag.
Magaalada Laascaanood isla imtixaanka loo gelayo barnaamijka shaqo qaran ayaa maanta si rasmiya uga bilaabmay, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Waxaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga fadhiistay imtixaanka shaqo qaran, kaasoo ay u fadhiisteen magaalada Laascaanood dugsiga Muuse Yuusuf arday gaadhaysa 134 arday. Waxaana saaka kormeer ku tegay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar iyo weliba maayarka degmada Laascaanood. Halkaana waxaa warbixin ka siiyey imtixaanka saacadda uu bilowday iyo inta arday u fadhida guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool.
Saaka waxaa halkan furmay imtixaankii shaqada qaranka. Si wanaagsan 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 baa arrintu noogu socotaa. Waxaa imtixaanka noo galay, waxaanu filaynay ilaa 200 inay noo gasho imtixaanka, laakiin saaka waxaa noo yimi 140.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood oo sheegay ardaydan u fadhiday imtixaanka inay yihiin ardaydii codsiyada ka soo dhiibtay barnaamijkaasi shaqo qaran ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hogaaminayso. Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool isagu soo maray galaasyada ardaydu ay imtixaanka ugu fadhiyaan.
Waxaanu sahay markaa 240 iyo 50 shaqadii loo qaatay, 300 markay iskeenaan gobolka wax badan inay iska bedelaan. 7 maalmood baa wasaaradda waxbarashada iyo gobolka iyo degmaduba ku bixinayeen iclaan in la sameeyey, la wareejinayay. Waanu ka xunnahay dadka intii la qoray, shaqada loo diyaariyey, meeshii degi lahayd loo diyaariyey, waxbarashada loo diyaariyey, haddana aan maanta imaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa qolada imtixaanka qaadaysa wasaaradda ka socota iyo waxbarashada heer gobol. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, halkiinaa kasii wada shaqa wacan baad qabateen, waa idinku mahad celinaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Imtixaankii shaqo qaran oo si degan oo habi ah u socda oo nabadgelyo ah, run ahaantiina ay gelayaan arday fara badan. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay ku guulaystaan imtixaanka, ayna soo baxaan intii looga baahnaa gobolka ay buuxiyaan ayaan ku rajo weynahay.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa ka bilaabmay imtixaanka loo gelayo barnaamijka shaqo qaran, sida uu warkan noogu soo dirayo wariyahayaga Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Ardaydii soo xaraysatay barnaamijkii shaqo qaran ee gobolka Togdheer oo tiradoodu dhammayd 344 arday ayaa si rasmiya ugu fadhiistay imtixaanka lagu kala saarayo ardayda ee la doonayo in laga soo reebo 210 arday oo laga rabo barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer. Waxaa hirgalay hankii iyo himiladii qaranka, rajadii iyo riyadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo jeediyey in barnaamijka shaqo qaran laga hirgeliyo dalka. Dugsiga Sheekh Ibraahim oo ah martigeliyaha ama goobta imtixaanka lagu qaadayay ardayda ayaa lagu dhaariyey macallimiinta iyo kormeerayaasha qaabilsan barnaamijkan in si daacad oo cadaalada ay u ilaaliyaan. Isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe ayaa ka warbixiyey bilowga imtixaanka.
Gobolkeennana waxaa laga doonayey oo 1500 ku lahaa 210. Waxaa maanta halkan lagu kala saaraya markaa 344 oo laga soo reebaya 210. Si wanaagsan buu noogu bilaabmay, si amniyu noogu bilaabmay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu si amniya noogu dhammaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa arrin aad loogu baahnaa, waa arrin runtii qarankan muddo dheer aan ka bilaabin, taariikh maanta bilaabanta ayay noqon doontaa oo ku suntan qarankan ama dowladdan uu hogaaminayo Muuse Biixi.
Isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Xayir ayaa ardayda ku booriyey muhiimadda barnaamijka shaqo qaran.
Si nabadgelyo ah oo Ilaahay lagu mahadnaqo ayuu noogu bilaabmay imtixaankii, inuu sidaa noogu dhammaadana waan jecelahay. Marka wax kaloo hadalahoo badan oo meesha ku jiraa ma jiro. Qoladan reer Sheekh Ibraahim baan u mahadnaqayaa Oo jawi wanaagsan iyo diyaargarow wanaagsan iyaguna nagu qaabilay.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa tilmaamay in shaqo qaran ay ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dalka ku horumarinayso.
Maanta halkan ka bilaabmay gobolka Togdheer barnaamijkii shaqo qaran ee lagu kala saarayay ardaydii soo xereysatay waraaqaha iyo araajidooda, 344-ka la sheegay, oo u kala baxaya saddex qaybood: qayb hablaah, qayb wiilalah iyo qayb handicap-a oo dadka baahida gaarkaa leh. Marka mid walba waxaan u rajaynayaa horta nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa qayb walba inta ka soo baxda.
Barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer ayaa noqonaya mid guulaystay oo hirgalay, islamarkaana dalka iyo dadkaba faa'iido u leh. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa ka furmay imtixaanka ay u fadhiisteen dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka shaqo qaran, sida uu noogu soo warramayo wariyahayaga Cabdisalaan Saaha.
Dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka barnaamijka shaqo qaran oo ay u fadhiisteen 521 aqoon-yahan oo kasoo qalin jabiyey jaamacadaha kala duwan, kuwaasi oo u tartamayay kootada looga baahan yahay gobolka Awdal oo dhan 220 aqoon-yahan oo ka qayb qaadanaya barnaamijka shaqo qaran. Madashani uu ka furmay imtixaankani oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha guud ee xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye ayaa waxay si wada jira ula hadleen warbaahinta, iyagoona sharaxay ardaydani usoo xaadirtay imtixaankani, sidoo kalena ku bogaadiyey tallaabadani cusub madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Noo furmay oo maanta loo fadhiistay imtixaankii barnaamijka shaqo qaran oo ay u tartamayaan tirada maanta fadhiisata ay tahay 521 arday oo gobolkuna loogu talagalay inay ka soo baxaan 220 arday. Waxaan insha Allah rajaynayaa inay tani u noqonayso khibrad.
Muddo ayuu arrinkani soo socday. Ciddii soo abaabushay ee ka soo shaqaysanaa aad baan ugu mahadcelinaynaa, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud. Ilahay baan ka rajeynaya sidii kii hore halka ka dhacay. Aad iyo aad baa gobolka ugu farxay kii hore halka ka dhacay, 50-ka qof laga doonayey.
Saan mudday soo waday horta waa hawl aad iyo aad ummaddu ugu baahnayd, runtuu dalku ugu baahnaa, dadkuna u baahnaa. Aad baan ugu hambalyeynaynaa qaranka Somaliland iyo guud ahaan ardayda ka qayb qaadatayba runtii, waana barnaamij inagu imika bilow ah.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland oo weheliyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa waxay maanta kormeereen barakacayaasha degmada Madheera, sida uu warkan Berbera nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray dadka barakacyaasha ee ku dhaqan deegaanka Sheekh Abdaal ee degmada Madheera, waxaana ay halkaasi soo kormeereen xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warmay xaaladda dadkani ay ku sugan yihiin.
Waxaan ku codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha barakacayaasha, cid kastoo ay qusayso hay-adaha in dadka si dhaqsaa wax loola soo gaaro. Wallaahi baktiga ku jiraan haddaan beri iyo saa dambe wax loola soo gaarin.
In badan bay na soo gaadhay baahidan dambe ee marka hadday maxaan ku dhahdaa qaybtan dambe aan weli waxba la siinin. Waa sababta guddoomiyuhuna inoogu yimi si midaysan, idinkoo midaysan. Marka iminka sidaa loo arko, wax dawladi hayso iyo wax cid kale laga keenaba markaa si isku mid ah oo midnimo leh baa loo raadinaya. Wax waa la idiin gurmanayaa wixii Ilaahay maxaan ku iyadoo Ilaahay la isku xidhayo.
Odayaal iyo waxgarad iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolkaba in la taageero dadka jilicsan ee iyagu barakacyaasha ee ku sugan degmada Sheekh Abdaal. Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka ee Somaliland Cabdikariim Xinif oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkoodan uu la xidhiidho sidii ay u kormeeri lahaayeen xaaladda iyo duruufaha ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaankaasi, gaar ahaana dadka barakacyaasha.
Waan arkay mas-uuliyaddaydii
Markaan eego baahida meesha taalla, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalinta maalinta ku xigtaan halkaa imaado iyadoo wax ka beddelan yihiin inaan imaado. Waana dadaalaynaa. Itaal wuxuu doonaba ha noqdo, xagga dawladda iyo xagga hay'adaha. Waxaanu se jecel lahay halkan inaanay laba guddi ka jirin, guddi quri ka jirto. Isku darsada. Waa dhab, waa la soo kala horreeyey. Dadkii soo horreeyey wuxuunbaa dee faraa loo taagtaagay. Dad dambena wuu joogaa oo aan marna wax arag.
Intaasi kadib mas'uuliyiintani waxay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay sariibad cusub oo ay hirgeliyeen maamulka degmada Madheera. Sariibadan cusub oo laga furay magaalada Sheekh Abdaal ayaa halkaasi waxaa sidoo kale ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, xildhibaano, salaadiin iyo dadka ku dhaqan deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ugu talagaleen sariibadaasi inay ka adeegtaan xaafadaha kala duwan ee iyagu magaalada Sheekh Abdaal.
Waa markii ugu horreysay ee degmadu iyadoon cidina ka kaalmaynayna ay wax dhisato. Mana noqon doonto wixii ugu dambeeyey, halkaasay ka sii socon doontaa. Waxa ay degmadu ku tallaabsatayna ma aha sariibadda oo keliya, waxaa barbar socda biyihii oo 2 kilomitir aanu wadno iminka, waxaa dhinac socday waddooyinkii bannayntoodii.
Odayaal iyo waxgarad kala duwan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey sariibadan cusub. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sariibadan casriga ah ee ay hirgeliyeen maamulka degmada Madheera.
Waxqabadkaa muuqda ee ay qabteen ee la arkayo cid walba ka markhaati furayso, oo weliba aanay keligood wax qaban kareen ee iyaguna ay ka markhaati fureen 90% haweenweynaha Abdaal ee halkaa fadhiyay inay gacan libaaxle ka qaateen.
Gabagabadii mas'uuliyiintani waxay dhagax dhigeen qaybo cusub oo lagu kordhin doono saldhigga ama xarunta amniga ee degmada Abdaal ee deegaanka Madheera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halkaa daawadayaal warkaasi weli kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa maanta shaaciyey mashruuca sahaminta nafaqada hooyada iyo dhallaanka oo dalka si rasmiya maanta uga bilaabmay. Munaasabadda lagu kala dirayey kooxaha sameynaya sahanka mashruucan oo ah mid qaran islamarkaana laga sugayo xog wax ku ool ah oo ka qabsoontay xarunta kaydka dawada qaranka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Jaamac Muuse oo ka mid ah waaxda adeegyada caafimaadka bulshada, waxaana hadaladii uu halkaasi ka yidhi ka mid ahaa.
Taagan yihiin carruurta Somaliland iyo haweenka. Waxaa sahankaa 2009-kii ka soo baxay in 45% carruurta 5ta sano ka yar ee Somaliland ay hayso dhiigyari, sidoo kalena haweenka xilliga dhalmada ku jira iyagana ay 25% ay dhiigyari hayso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Hergeeye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisu ay u badnaayeen dardaaran uu u dirayo waalidiinta oo inta badan sahamintani ay taabanayso, isagoo sidoo kalena fariimo kala duwan u diray shaqaalaha sahankan samaynaya.
Waayo waa xog aynu helayno oo aynu kaydinayno. Waxaa laga yaabaa sannadaha soo socda oo dhan inaynaan haddana mar kale awood u helin inaynu samayno xogtan oo kale ama sahamintan oo kale. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in xil weyn layska saaro, gaar ahaan waxaa loo baahan yahay in quality-ga sahaminta aad qabanaysaan, haddii ay xagga sample-ka tahay, haddii ay xagga transportationka tahay, haddii xagga tasiilaadka kale ay tahay, in standardkii iyo guidelineskii aad ku qaadanayseen maalmaha dhoweyd inaad sidiisii u raacdaan, in aad guryaha ama clusters inta loogu talagalay aad sideedii u tagtaan, inaad shaqaysaan saacado dheeraada, inaad shaqaysaan maalmo dheeraada, in hawshaasi sidii ay u noqon lahayd hawl midho dhala aad dhammaantiin u guntataan. Iyo waalidiinta waxa aan iyagana leeyahay, sahamintani waa sahamin qaran, waa sahamin ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku. Hay'adina ma wadato, cid kalena ma wadato, waxaa wadataa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyada oo kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Markaa dadweynaha reer Somaliland guud ahaanba, Gaar ahaan guryaha ay booqanayaan shaqaalaha iyaga caafimaadku, waxaan kula dardaarmayaa inay soo dhoweyn diiran ay siiyaan lana shaqeeyaan dadkaa uu imanaya ee ah shaqaalaha horumarinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee doonaya inay xogtaa ogaadaan, xogtaas oo ah mid guud ahaan qaranka muhiimad weyn ugu fadhida.
Maxadka culunta caafimaadka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu magaalada Gabiley ka hirgeliyey adeegyo caafimaad oo uu ka fuliyey cisbitaalka guud iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaaladaasi Gabiley, sida uu warkaasi noogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Samafalka caafimaad ee Maxadka Culunta Caafimaadka Hargeysa oo ay horkacayeen maamulka, madaxda iyo macallimiinta maxadkaas iyo howlwadeennada caafimaadka ayaa waxa ay adeega daaweyn iyo baadhitaan ugu sameeyeen haweenka iyo carruurta degmada Gabiley xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Gabiley 1, iyada oo geesta kalena ay howlgal caafimaad ee ka fuliyeen cusbitaalka magaalada Gabiley, halka dhinaca kalena ay tababar ku saabsan dhinaca caafimaadka ay u fidiyeen howlwadeennada caafimaadka ee Gabiley. Naciima oo horkacasay howlwadeennada caafimaadka ayaa sheegtay in maxad ahaan ay diyaar u yihiin in ay bixiyaan adeeg caafimaad oo ku saabsan kor u qaadista caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, wacyigelinta cudurrada si loo helo hooyo iyo ilmo caafimaad qaba.
Waxaan ku hadlayaa magaca wasaaradda caafimaadka oo magaranaysa iskuulkayga hoos yimaado. Iskuulkayga waa iskuul dawliya oo ilaa 1930kii soo waday, maxaa la yidhahday, caafimaadka waxbarashada soo waday oo Somaliland iyo Soomaaliyaba meelihii caafimaadkii ugu horreeyey ee la dhisay weeyaan. Welina waxay soo saaraan dad taya leh. Bulshada ayaanu aad ugu xidhiidhsannahay. Ardaydeeda waxaanu aad ugu waaninaa inaanay kalaaskun aqoonta la fadhiyin, inay dadkooga ay, maxaa la yidhaha, wacyigeliyaan.
Dhaktar Cilmi oo ka mid a dhakhaatiirta ayaa isaguna halkaasi howlwadeennada caafimaadka dardaaran iyo waanooyin ku siiyey ka hor intii aanay hawshaasi bilaabin.
Mar kastood idinku aad samaynaysaan tabaruc, idinkuna waxbaa baranaysaan, ummaddiinna inaad ka barataanba dhibaatooyinka jira iyo mar walba inaad ku fikirtaan sida u xalin lahaydeen.
Maamulka iyo howlwadeennada caafimaadka ee xanaanada Gabiley 1 ayaa iyagu halkaasi ku soo dhoweeyey maxadkan culumta caafimaadka iyo howlwadeennadan samafalka bixinaya.
Dowladda hoose, bahda caafimaadka, ardayda, macalimiinta, waxaa idinku soo dhaweynayaa MCH ka New Gabiley MCH. Kusoo dhawaada. Kulley caafimaadku waxa weyne ugu horeeya ee laga duulo weeyaan. Anigu waan kasoo baxay iskuulkan Hargeysa Nursing School, lodkii hore kasoo baxay baan ahaa. Maantana waa anigaa dee dadkii bulshadeydii uga faa'iideynaya ee ugu shaqaynaya. Marka si fiican baan idiin soo dhaweynaya.
Xogayaha Gabiley Mustafe Maxamuud Xaaji ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira, waxaana uu ka warramay muhiimadda hawshan caafimaad ee maxadku uu wadaa leedahay.
Waxaanu leenahay maamulka iyo macalimiinta iyo howlwadeennada iyo bahda miidiyaha iyo ardaydaba iyo inta ka qayb gelaysaba, ku soo dhawaada gobolka Gabiley, welcome baan idin leenahay.
Xubno ka mid a hooyooyinka barnaamijkan ka faa'iidaystay ayaa iyaguna ka hadlay siday ugu faraxsan yihiin hawshan loo qabtay.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay gudniinka fircooniga ah.
Barnaamijka la dagaalanka gudniinka hablaha oo wakhtiyadii u dambeeyey culays saartay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda ee ku shaqada leh sidii loola dagaalami lahaa gudniinka hablaha iyo tacadiyada loo geysto haweenka ayaa waxaa kulan lagaga hadlayo wacyigelinta arrintaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan ay soo agaasintay hay-adda wadaniga ee Uraada ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ee Uraada, Tayasiir Axmed Cumar, oo ku dheeraaday ahamiyadda barnaamijkan uu leeyahay iyo sida ay ugala shaqaynayaan hay-adaha.
Iraada muddo dheer bay ku soo jirtay oo soo qabanqaabinaysay arrimaha caynkan oo kale ah ama mashaariicda sidan oo kale ah. Inta badanna waxaanu saari jirnay dhinacyada kala duwan ee bulshada, hadday tahay xagga culummada, xagga macallimiinta, xagga hooyooyinka, xagga haweenka, xagga dhalinyarta. Tanna waxay la mid tahay uun dadaaladii aanu ku jirnay ka yidhaahda ahaan dabargoynta FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah. Waa mid ka mid a, welibana waa kuwa ugu quwadda badan leh, sababtoo ah cidda aanu wax u qabanayno ee aanu doonayno inaanu qayb ka noqdaan xaluhelidda mushkiladda bulshada haysata waa dhalinyarta, oo dabcan iyagoo ah generationka ay wax ka go'aan haddii ay noqoto in the near future iyo in the far futureba.
Dhalinyartu waa qayb muhiim leh ayay kaga jirtaa bulshada, waa cidda wax keliya wax bedeli karaysa, waa cidda sidoo kale waxay soo jeediso uu noqdo wax had iyo jeer masiiriya oo aan dhinac looga tallaabsadaa jirin. Insha Allah 4ta cisho inoo socdo ama dhowrka cisho inuu wada joognaba, waxaan rajaynayaa inuu wax fiican inooga soo baxo.
Tababarada bixinayay ayaa isna ka warramay ahamiyadda ay leedahay in bulshadu ay faham buuxa ka qaadato tacdiyada iyo la dagaalanka gudniinka gabdhaha.
Waxaan kala hadli doonaa ama aan ka discuss garayn doonaa halkaa waxaa ku qoran discussion ama wada sheekaysi. In badan waa lasoo qabtay trainino, in badan waa lasoo qabtay workshops. Maaha keliya dumarka keliyata, laakiin ragga way dhibaataynaysaa, dumarka way dhibaataynaysaa, dhaqaalaha Somaliland. Hablaha drop out bay noqdaan ama iskuulka way ka tagaan. Gabadh maalin kasta xanuunsanaysaa, inan maalin kasta xanuunsanaysaa, ma dhib haysato, iskuulka way ka tegaysaa ama jaamacadda way ka tegaysaa. Idinka arkay percentageka jaamacadaha dropka ay ku sameeyaan. Marka horta dhibaatooyin badan buu leeyahay, qaybo badan wuu dhibaateeya, ama economy ha noqoto ama ha noqoto caafimaadkii, ha noqoto education.
Bulshooyinka adduunka ugu dhaadhkaa baynu ka midnay. Sabab kale inamay dhigin, waxay ka mid tahay caadooyinka xun aynu leenahay, dhaqamada xun. Dowlad walba iyo culture walba iyo dhaqan walba wixii xun waa laga reebaa, waayo adduunku wuu horumaraya, kor buu u socdaa. Waxyaabaha ka midkaa caafimaad darrada haddaynu culture kasii dhiganno, keliya xumayn mayna bulshadeennii ee waxaan xumaynaa nafteennii. Caafimaadkeenni waa khatar ku gelaya, bulshadeenni waa khatar ku gelaysa, dadkeenni waa khatar ku gelaya, ubadka berri noo dhalan doonaa khatar ku gelaya. Iminka inan in laga hadla dhibaatada haysataa, waayo waa hooyaday, waa walaashay, waa gabadhaydii, waa aniga dhan waxa asalkii dhammaayaan kasoo horjeeday.
Barnaamijkan ayaa qayb ka noqonaya barnaamijyada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya howlaha la dagaalanka gudniinka habluhu ay uga wacyigelinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan sidii tacdiyadaasi looga fogaan lahaa.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan oo aan idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxameda, anigii asxaabta kale igala qayb gashay diyaarinta warka. Tan iyo kulanti dambe intaynu warkan warka xiga isugu iman doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.